Kulankan ay soo qabanqaabisay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kulankani ka qayb qaadanayay bahwadaagta arrinta masiibooyinka iyo qeybaha kala duwan ee dowladda ee xidhiidhka wada shaqeyneed ka dhexeeya hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Shirkan ayuu ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta bulshada, lana siin lahaa tababaro la xidhiidha maareynta masiibooyinka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Sharmaake Cabdi Muuse, agaasimaha qorsheynta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka.
Kolley waxa weeyaan kulankan waa kulan caadiya, waa kulan howleed horta, oo shaqooyinkeena caadiga, hawlihii caadiga ahaa oo bahwadaagtan maareynta musiibooyinka, oo marka laga hadlayo maareynta musiibooyinka dee hay'addu leadka ha qaadato oo waajibaadka guud ee hay'adda ha ahaado, laakiin dhammaanba laamaha kale dowladdu qayb bay ka yihiin, wax ka qabashadooduna qayb bay ka yihiin iyo dhammaanba hay'adaha kale. Marka isku imaantii keenayna waa kolay waa kulan caadiya oo kulimadeena caadiga ahaa ah oo hawlaheeni shaqo ee aynu qaranka u haynay aynu ku lafagurayno. Shirku kolley muhiimadiisa iyo waxaa guddoomiyaha inoo jeedin doonaa. Waxaase laakiin aan doonaya inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan de kolley hay'adduna intaa dadaal weyn bay wadaa oo aada u ballaaran oo arrimaha maareynta musiibooyinka ah. Iminkana aad bay nagu soo kordheen musiibooyinkii iyo hawlihii musiibooyinku, culaysyo badanna wuu jiraa oo xagga disasterska soo kordhay. Marka waxaa muhiimun inaynu hawlaheena shaqo aynu xoojino hadduu Ilaahay ka dhigo.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Mubaarig oo ka socday hay'adda Concern Worldwide.
Ujeedka ugu weyn aan isugu nimadna inay tahay dhammaantiin inagoo ka wada shaqeyna howlahaas, kala shaqeyna hay'adda maareynta masiibooyinka, ayaa waxa ay tahay qaabkii waxa weeyaan runtii dariiqii loo maareynayey howlahaas oo ay horey runtii hay'addu u dejisay, taas oo waxa weeyaan ay ka soo saartay buugyare la wada raaco ay ka soo saartay muddo sanad ka hor. Ayaa waxa weeya ujeedka halkan la isugu yimid maanta ay tahay inaynu dib u eegno waxa weeyaan buugyarihii oo waxa weeyaan aan waxaan wixii lagu daraya iyo wixii laga dhimayaba aan isla wada fiirino. Taasaa runtii waxa weeyaan maanta aan isugu ujeedka weyn aan isugu nimidna ay tahay.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu kasoo qeyb galno hawshan lagu eegayo uun sidii lagu diyaarin lahaa, lagu horumarin lahaa qaabka aynu ugu diyaar garoobayno dhibaatooyinkan joogtada ah ee dee dhacaya. Maaha wax dalkeena ku kooban, wax mandaqada iyo caalamka oo dhanba runtii ka jira. Disasterku hore wuxuu ahaan jiray wax fudud oo aan dunida wax weyn aan ka ahayn, maantase wuxuu ka mid yahay subjectyada jaamacadaha sida weyn loogu barto ayuu ka mid yahay. Innaga qaran ahaan waxaa inoogu badan dhinaca disasterka ama aafooyinka marka aynu idhaahno abaaraha inoogu xoogan oo taariikh dheer runtii inagu leh, inoo diiwaan gashan waqti ilaa 1900-kii in abaaro badani ay dalkeena ay soo mareen waqtigii maxmiyadda Ingiriiska, laakiin muddooyinkoodu ay kala duwanaayeenoo waktina ay ahaayeen muddo 10 sano, dhowr iyo toban sano ay u dhexan jireen. Dadkuna sidan wuu ka yaraa waqtiyadaasi, xooluhuna way ka yaraayeen, degaanadana sidan looma kala oodanoo dadku dee muu kala xidhmin, dhul furan buu inta badan u ahaan jiray. Markaa khasaaruhu wuu ka yaraan jiray waqtiyadaa hore kolka la eego abaaraha hore ee dhici jiray. Laakiin kuwan waxaad moodaa inay runtii waqtiyadooduna uu ka deg deg badan yahay oo labadii sanaba mar mararka qaar ay gaadho. Imika laba 21-kii iyo 22-kiiba runtii abaaro ayaynu kusoo jirnay. Sanadihii ka horreeyeyna abaaro badan baynu runtii soo marray. Sidoo kale waxaa inagu soo biiray iyagana dhinaca maaragtay aafooyinkan kale ee ah cyclonta waxaan loo yaqaano ama duufaanta waxaan loo yaqaano roobabka iyo dabaylaha wata. Kuwaana runtii khibrad badan umaynaan lahayn, laakiin dalkeena waxaad moodaa four shantii sano, lixdii sano ee u dambeeyey ilaa shan ama afar baa ka dhacay dalkeena, oo ay ugu horreysay tii Sagar cyclone xeebaha waxyeelooyinka badan ka geysatay, Tugati la yidhaahda iyana 20-gii ahayd, Bawaan baa iyana jirtay. Markaa ilaa afar baa ka dhacay iyo Kayaar mid la yidhaahdo. Marka runtii waxaynu u baahannahay inaynu kobcino oo aynu kordhino aqoonta loo leeyahay iyo diyaargarowga dadkeenu ay u leeyihiin, maadaama ay waxani.
Wax caalamka kusoo kordho isbeddelkan cimiladu, ama roob yaraan ha noqoto, ama duufaanadan soo kordha ha noqoto, ama dababka ha noqoto, ama ayaxan, ama dhibaatooyinkan runtii dee dunida ka wada jira ha noqote. Marka runtii waa wax u baahan inaynu bulshadeenna aynu baro. Hadda ina hor yaalla ee laga doodayo inaynu wax badan aynu kusii kordhino. Dhinac kolkaad eegto, annagu waxaanu samaynay policyyadii baanu samaynay, siyaasadii disaster managementka way noo diyaarsan tahay. Strategy plankii oo ah 5 yearskii, 5-tii sano ee hore waanu dhammaystirnay, oo ahaa isagu from 18 to 22 ahaa, waanu dhamaystiray. 70% baan runtii noo fulay, alxamdulilah. 30-gana waxaanu rajaynaynaa inaanu shantan dambe oo 23 up to 27 iyadana inaanu iyadana buuxino haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa runtii iyadana waanu diyaarinay oo 5 yearskii dambena isna wuu dhammaystiran yahay oo shaqadiisi waa lagu guda jiraa, oo sanadkanba runtii waa ay socotay. Markaa dadaaladaasaynu doonaynaa inaynu gacmaha dhammaanteen isku qabsano, oo qolo waliba kaalinta ay ku leedahay aynaan midna ka cidhiidhiyeyna, mid walba aynu doonayno inaynu u banayno oo aynu la shaqayno oo aynu soo dhaweyno, inay laan waliba kaalinta ay ku leedahay runtii inay ka qayb qaadato. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Faysal Cali Sheekh, Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.